Salaamullaahi calaykum. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay 10 guri oo si la yaab leh loo nashqadeeyey oo aad u qurux badan, balse aadan ka filanaynin halka ay ku yaalaan. Waa guryo la qariyey, qaarkooda waxaa lagu qariyey dhulka hoostooda, qaarkoodna waxaa lagu qariyey meel aanan xitaa aniga aan rumaysan waayey. Haddii aad jeceshahay adiga oo gurigaaga joogo inaad safar u gasho caalamka tamanka ugu sareeyaan, waa halkii aad ka heli lahayd. Keliya taabso buttonka subscribe-ka, waxaana furataa calaamada gambaleelka si oo kugu soo dhaco muuqaal kasta aan soo dhigno, si aan ajir u wada helno. Commentiga ku soo qor magacyada Alla mid ka mid eh, yaa Raxmaan yaa Raxiim.
Nambarka 10aad, Floating Sea Horse, farasbadeedka sabeynayo. Gurigan qarsoon waa mid gaar ah, malaha waa kii ugu cajaa'ibsanaa ee aan arko abid. Magaalada Dubai waxay caan ku tahay guryo aad u qurxoon oo qaali ah, waxaana guryahan loo yaqaanaa Floating Sea Horse. Dubai waxay caan ku tahay guryo aad u qaalisan. Farasbadeedka sabeynayo waa mid ka mid ah guryaha ugu casrisan ee halkaas laga helo. Gurigan sabeynayo wuxuu ku yaalaa jasiiradda World Island. Waa jasiirad ee dadku sameeyeen oo loo ekeysiiyey maabka dunida. Kooxda Clan Dynasty ayaa nashqadaysay guryahan, waxaana lagu bixiyey in ka badan 5000 oo saacadood oo cilmi baaris ah iyo 13,000 oo saacadood oo nashqad iyo injineernimo ah, si wax walba ay u noqdaan kuwo saxsan. Qorshayaashu waxaa la shaaciyey 2016-ka. Xiisaha aad buu u weynaay. 60 guri ayaa la iibiyey ka hor inta aanan la dhammaystirin. Qiimaha mid kasta waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 12 milyan oo doolarka Maraykanka.
Nambarka 9aad, Juniper House. Maxaa ka habboon in gurigaaga keenta aad ku qarisid iyada oo aanan la fahmi karin deegaanka ku xeeran? Taasi waa isla waxa ay ka fikireen nashqadeeyaasha dhismaha oo fadhigooda yahay Stockholm, Hanis Molman iyo Ula Albertis, markay nashqadeeyeen gurigooda ay jeclaayeen ee Juniper House ee keenta ku yaal. Waxaa sababay in sidaani quruxda badan loo nashqadeeyo in ay diideen mas-uuliyiinta deegaanka in guri laga dhiso keenta, taasoo dhaawacaysa quruxda dabiiciga ee keenta. Xukunkan ayaa sababay in laga dhiso gurigan quruxda badan. Gurigani si dhab ah ayaa ugu lumay geedaha, maadaama uu guriga dhan oo ku hareereysan yahay geedo. Guriga derbiga lagu hareereeyey waa dhalo, taas oo sababaysa in keenta dowgeeda oosan dhumin. Juniper House wuxuu ku yaalaa jasiiradda Gotland ee badda Baltic. Nambarka 8aad, Castle Creek Retreat. Waxaa si cad u muuqata in meesha ugu fiican ee lagu qarin karo guri ay tahay meel dabeecadeedu ka buuxdo doog cagaaran, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in guri ku yaalo keenta uusan qasab ku ahayn in uu yar yahay ama oo cidlo noqdo. Mararka qaar qasri weyn ayaa ka wanaagsan guri yar oo raaxo leh oo ku yaalo caasimadda dhexdeeda. Taasina waa sababta Castle Creek ee ugu taalo gobolka Colorado ee dalka Maraykanka. Gurigani waa mid cajiiba dhab ahaantii, oona u muuqdo hoy raaxa leh oo ku dhex yaalo keenta. Gurigani weyn wuxuu ka kooban yahay 33,350 feet oo laba jibaaran, wuxuuna leeyahay 8 qol iyo 10 musqulood. Labada guri ee martida loogu talagalay ayakana waa kuwo ballaaran. Mid wuxuu ka kooban yahay 5000 oo feet oo laba jibaaran, midka kalena 3000 oo feet oo laba jibaaran. Taasi waa in ka badan inta qof kasta uu jecel yahay. Martida gurigani waa kuwa aad u sii badan. Gurigani waa meel ku habboon qofka doonayo in si dhab ah ugu nasto adduunka, meel oo ka helaya xasilooni iyo quruxda dabiiciga. Keliya waa inaad awooddaa qiimaha lagu iibinayo oo ah 78 milyan oo doolarka. Habeenkiina waxaa ku raaxaysanaysaa codka duurjoogta. Daabadahayga sharafta leh oo lacagtaasi ma ka bixi lahayd gurigan cajiibka ah? Nambarka 7aad, Edgeland House. Mararka qaarkood qofku wuxuu doonayaa inuu nolosha ku noolaado meel gees ah. Sibonaag Edgeland House oo ku yaalo gobolka Texas waa meesha ugu habboon ee taasi lagu sameyn karo. Gurigani Texas ku yaala waxaa nashqadeeyey Percy Jen, wuxuuna ku qarsoon yahay gurigani dhulka hoostiisa. Marka aad meel fog ka soo eegto, Edgeland House uma eko guri, wuxuu egyahay buur yar oo coos leh. Dhab ahaantii, haddii aadan garanaynin in ay meesha tahay guri, waxaa laga yaabaa in ay kugu noqoto kidis cajiib ah, waxayna u badan tahay inaad sii socon doonto adiga oo aanan ogeyn.
Inkasta gudaha guriga si heer sare oo casri ah loo qalabeeyey, haddana waxa ugu soo jiidashada badan waa barxadda bannaanka ah. Barxaddan ayaa bixisa dareen ah in gudaha iyo dibadda isku mid yihiin, maadaama oo meel kasta si buuxda loo ilaaliyey oo loo qorsheeyey. Daawadaha sharafta lahow, aan ku wada salino xabiibkeena Moxamed si aan ajir u wada helno.
Nambarka lixaad, Villa Falls. Mararka qaarkood qofku wuu daalaa, wuxuuna rabaa in uu nasto oo uu la joogo dabeecadda, balse uusan dooneynin in uu seexdo teendho. Meel aad taasi ka heli karto waa Villa Falls oo ku yaala buuraha quruxda badan ee dalka Switzerland. Gurigan waa mid qarsoon oo u eg god yar oo casri ah, waxaana laga dhisay gudaha buurta meel u dhow ilaha biyaha kulul ee la yidhaahdo Therme Falls. Nashqada guriga waxaa lagu saleeyey in la dhiso guri casri ah oo aanan waxyeelo u geysanaynin deegaanka. Waa guri aanan laga fahmi karin dabeecadda ku hareereysan, maadaama la doonayo in aanan la burburinin deegaanka. Waddo cusub looma sameynin, balse marin ama tuneel ayaa loo sameeyey oo buurta hoosteeda mara, kaas oo toos kuu geyn kara guriga. Arrinta ugu fiican ayaa ah Villa Falls in la kiraysto, taasoo micnaheedu yahay in qof walba oo fursad uu heli karo inuu halkaasi ku nasto oo ku raaxaysto. Nambarka shanaad, Cliff Haven. Gurigan Cliff Haven waa meel ku habboon qoysaska jecel degenaansho iyo muuqaal dabiici ah. Gurigan waxaa laga dhisay gudaha dhagaxyada Montezuma Canyon ee gobolka Utah. Inkasta oo u muuqda meel fog oo cidlo ah, haddana wuxuu keliya 20 daqiiqo u jiraa magaalada ugu dhow. Halkan waxaa ka heli kartaa raaxo iyo xasilooni adigoo weli u dhow magaalada iyo adeegyada casriga. Gurigan wuxuu leeyahay gudo ballaaran oo dhan 2100 square oo feet ah, wuxuuna leeyahay saddex qol iyo jiif iyo laba musqulood. Nashqada gudaha ayaa leh qaab diiran oo u eg guryaha koonfurta Maraykanka. Wuxuu kaloo leeyahay meel parking ah oo saddex baabuur la dhigan karo, taasoo ku habboon gaarigaaga. Inkasta uusan ahayn guri aad u weyn, waxa ugu xiisaha badan waa dhulka oo ku yaalo. Waa guri qarsoon oo aanan laga fahmi karin meesha uu ku yaalo. Daawadahayga sharafta leh oo gurigan cajiibka ah, haddii ay fursad kuu soo mari lahayd, ma degi lahayd? Jawaabtaada commentiga noogu reeb, waa noo muhiim. Muuqaalkana like noo saar, waa shidaalka safarkan dheer aan ku socono. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Nambarka afraad, Casa Brutale. Ma ahan keliya meelaha cagaaran ee buuraleyda ah kuwa qarsoon ee xiisaha leh. Dadka ku nool meelaha qalalan sida lamadegaanka waxay rabaan in ay dareemaan in ay ka fog yihiin buuqa magaalooyinka. Mid ka mid ah meelaha ugu layaabka badan ee sidaas ah waa Castel Brutale oo ku taalo magaalada Bayruut. Gurigani qarsoon ma ahan oo keliya mid qurux badan, balse waa mid ka mid ah guryaha ugu layaabka badan caalamka, sababtoo ah gurigani casriga waxaa laga dhisay buur aad u sareysa dhinaceeda. Xitaa wuxuu u muuqdaa sidii mid ka laalaado buurta. Casa Brutale wuxuu leeyahay aragtiyo cajiib ah oo badweyn ah, laakiin hoos ha isku eegin, haddii kale waxaa laga yaabaa in ay noqoto daqiiqadahaagii ugu dambeeyey, sababtoo ah gurigu wuxuu ku yaalaa meel aad u sareysa. Waxyaalaha ugu fiican ee gurigani lagu jecel yahay waa barkada quruxda badan ee ku taala saqafka sare, taas oo leh dabaq kalaas ah. Dusha hoose waa laga arki karaa. Taas macnaheedu waa in dadka gudaha guriga jooga ay arki karaan dadka dabaalanaya. Barkadda waa mid dhalo ah oo laga arki karo guriga, sidaas darteeda waxaa xitaa arki kartaa gudaha jikada adiga oo dabaalanayo. Barkadan quruxda badan waxay sidoo kale iftiin iyo muuqaal gaar ah siisaa gudaha guriga. Nashqadeeyaasha gurigan waxay isticmaaleen qalab fudud sida alwaax, shub iyo dhalo si uu guriga ugu ekaado dhulka ciidda uu ku dhisan yahay. Gurigan wuxuu ku yaalaa meel cidlo ah oo aanan dad badan degnayn, sidaas darteeda waxaa lama huraan ah in aad yeelato gaari, balse ha ka walwalin halka aad dhigayso baabuurtaada. Castel wuxuu leeyahay meel dhulka hoostiisa oo baabuurta la dhigto, waana mid ku filan saddex baabuur.
Nambarka saddexaad, Kuruja Rainforest House. Macquul maahan inaan ka tagno safarkeena dheer dhulka keymaha ee Barasiil. Gurigani waa mid aad u qurux badan oo dabiici ah, waa sida riyo qof ku riyooday oo run u noqotay. Wuxuu ku yaalaa buurta dhinaceeda, asigoo ka soo jeedo dhinaca badda Atlantic, halka saddexda dhinac ay ku wareegsan yihiin dhir cagaaran oo weyn oo cufan. Gurigani waxaa nashqadeeyey Studio MK27, kuwaas oo doonaya in guriga u ekaado qaab ka mid ah keynta lafteeda, wayna ku guulaysteen siday u nashqadeeyeen. Markaad guriga ku socoto, waxaad ku soconaysaa jaranjaro dhagax ah oo labada dhinac ay ka buuxaan dhir qurux badan, ilaa aad ka timaado dhismo shub ah iyo alwaax ah oo u eg sidii tarsan casri ah. Gudaha guriga waa mid casri ah oo nadiif ah, waxaana loogu talagalay dadka deegaanka in aysan u xiisin nolosha magaalooyinka. Laakiin markaad kor ku socoto saqafka guriga, halkaas ayuu ku yaalaa sixirka ugu weyn. Saqafka gurigani wuxuu leeyahay laba dabaq oo balkoon ah. Dabaqa sare waxaa ku yaalo meel cagaaran oo yar oo dhir leh, balse aan sida keentoo kale u cufnayn. Dabaqa hoose waxaa ku yaalo barkad aan xad lahayn, meel lagu quweysto oo kulul iyo meel dabka lagu shito. Nambarka labaad, Hillside House. Waa guri caan ah oo uu nashqadeeyey Kendrick Banks Kellogg, oo ahaa nashqadeeye reer San Diego oo ka mid ah nashqadeeyaasha adduunka ugu fiican. Gurigan oo la yidhaahdo Hillside House waxaa la bilaabay in la dhiso 1986-da. Wuxuu helay meel ku habboon oo lagu dhiso guriga, balse dadka kale way ku adag tahay in ay helaan halka uu ku yaalo. Gurigan wuxuu ku yaalaa meel bannaan oo lamadegaan ah oo u dhow magaalada Joshua Tree ee California. Gurigani waa guri la yaab leh oo la mid ah kuwa laga arko filimada ama sheekooyinka sayniska ku saabsan ee meerayaasha kale. Dhismaha guriga waxaa lagu bixiyey waqti iyo dadaal badan. Waxay qaadatay nashqadeyntiisa 14 sano oo kale si uu gacantiisa ugu sameeyo injineerka alaabta guriga u baahan yahay oo idil. Gurigu wuu adkaystay. Waqti dheer kadib wuxuu weli muujinayaa qaab dhismeedkiisa casriga ah. Mashruucan oo dhan wuxuu qaatay ku dhowaad 30 sano in la dhammeeyo. Guriga cabirkiisu waa 465 mitir oo laba jibaaran. Nambarka koowaad, Wolbrook Reservoir 4. Ma rabtaa inaad aragto guriga ugu layaabka badan ee qarsoon adduunka? Haddaba haddii aad doonayso, eeg Walbrook Reservoir 4 oo ku yaalo Devon ee gudaha UK. Gurigan waa mid layaab leh sababtoo ah wuxuu ku yaalaa hoosta dhulka. Markii hore meeshani waxay ahayd biyo xirayn oo biyaha lagu keedin jiray, balse hadda waxaa laga dhigay guri weyn oo casri ah oo leh shan qol oo jiif ah iyo derbiyo muraayad oo laga arki karo bannaanka, xitaa iyadoo dhulka hoostiisa la joogo. Waa tusaale fiican oo muujinayo sida meel duug ah loogu bedeli karo meel cusub oo qurux badan. Haddii aadan ogeyn in gurigani halkani ku yaalo, waxaad u malayn lahayd meel bannaan oo caadi ah, waadna sii socon lahayd. Qaybta dhexe ee guriga waa meel furan oo hawada si fiican ugu socoto, taasoo ka dhigayso in iftiinka qoraxda si fudud u soo galo. Wolbrook Reservoir waa guri si fiican loo qariyey, wuxuuna leeyahay jaranjaro wareeg ah oo kuu gudbinaysa qolka weyn ee hurdada. Inkasta oo guriga gudaha aad ugu qurux badan yahay, haddana dhinaca bannaanka ayaa sidoo kale aad u fiican, sababtoo ah waxaa ku wareegsan balli iyo beera cagaaran. Haddii aad rabto inaad aragto muuqaalo kale oo xiiso leh, ka taabo playlistigeeda. Sidoo kalena waxaad soo qaadataa cabitaan iyo cunto fudud, una diyaargarow inaad safar u gasho caalamka intiisa kale. Haddii halkan soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaan like noo saarto, sidoo kalena kanaalka subscribe aan u saarto. Muuqaalkana ku qiimay 10kiiba imise ayaa siin lahayd? Waxaan rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.